Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo wafdiga ay hoggaaminayaan uu hoggaaminayo, waxaa Ilaahay mahaddiya inaannu maanta nabad ku soo gaadhnay dalkii, kadib markii socdaal dheer oo waddamada Ireland iyo Britain aannu ku soo marnay. Saxaafadda iyo shacbiguba warbixintii safarkaa in badan bay dhegaysteen. Waxay ka dhegaysteen wasiirka arrimaha dibadda oo naga soo horreeyey, waxay ku dhegaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay uun habeen hore ka khudbadaynayey munaasabad ballaadhan oo London lagu qabtay. Waan ognahay saxaafaddu waxay u ooman tahay su'aalo badan bay u ooman tahay, laakiin si xikmad leh oo kooban madaxweynuhu idinkoon hadal badanba gelin wuu uga hadlayaa waxaa ka fikiraysaan oo dhan. Waxaan se idiin sheegaynaa, maadaama aanu safar 11 saacadood ah oo xidhiidha ku soo jirnay oo xabeebtaasi naga muuqataa ay tahay, maadaama madaxweynuhu uu ka khudbadayn doono shirka golaha dhexe oo uu khudbad taariikhiya ka jeedin doono maalmaha soo socota, waxaan iminka filaynaa inaanay Guraase iyo saaxiibadii hadalka nagu badinin. Madaxweynaha ayaan ku soo dhowaynayaa. Soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ku soo laabtay ka soo laabtay safar shaqo oo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarsi qaaday. Sidaynu ka war hayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxaa xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan, waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu hal la gaaro wakhtigeeda.